Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Dadka gobolka Banaadir aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida quruxda badan oo mar kasta ay ugu taagan yihiin midnimada dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana mar kasta ay u garab taagan yihiin. Mudane gudoomiye, meeshan waxaa isku yimid shacabka gobolka Banaadir oo hal saac ka hor halkan ku soo bilowday, haddana socda. Waqti kulul joogaa, ma rabna inaan ku sii dheeraanno. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayo, dadka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkoodu ay hogaaminayaan, waxay uga mahad celinayaan sida ay mar kasta ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir intaba, garabka dowladda federaalka ayaan taagannahay. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer garab taagnaayeen, haddana maanta garab istaaggii ugu weynaa ay u muujiyeen. Isku soo baxu intaasu ku saabsan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar kale ayaan rabaa inaan idiin mahad celiyo golaha wasiirada oo nagala soo qayb gala. Adinkuna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.